Ursal xumaynaya caawa hadduu fan dhigto, hablaa Isaaq madaynaya. Hadduu caawa show qabsado, hablaa Isaaq madaynaya. Nimcaan ma daynayaan. Naaga bahalkan sidaa gacanta ugu sida oo raggoodii ka yaacaya oo dhowtana kugu soo ooyaya wey. Haa, marka waxaa weeye anigu godob kama gelayo ninkaas, kama gelayo. Waxaanan uga gelayn caawa hadday isku noqdaan oo tiraa ninkii reerkii waa kuwan oo ways qabaan, maxay maydha? Waxba ima maydhaan. Maxaan idinku hiilinaa? Annagii baa naga yaacaysaan, qol baanu fuulana, waa nacaayaysaan, raggii kalaa qabanaysaa. Ninaan qadiyadaadaba oggolayn oo caalankaad gacanta ku xidhantay diidan ayaa doonata. Caawana halkan baad ka soo eegaysaa aabbaha iyo oohintaadaba was yaad u soo ooyeysaa. Halkan baa kuligii leeyihiin baa saa layidhiin baa saa. War naagahan Isaaq maxaa qolka Calagsow laga siiyaa? Maxaa qolka Calagsow laydinka siiyaa? Maad inamadiina u timaadaanna tihaan nacaawiya, maad kayga timaadaan, maad ka Xasan timaadaan, maad ka hablihiinna u tagtaan. Naag waliba waxay kulanaysaa qolka Daahir Calasow la geeyey. Bahalkii baa gacanta ku sitaan oo nin walba waa geynaysaan. Waa true story. Halkan baa haddana barooranaysan, waxaa leeyahay siilkaygii, haa, meeshaan siilkaygii la qabtay, haa, ayaa de siilkaygii baa caynkaa noqdayoo ninkii baa caynkaa yidhi waxba iga dawaano waano taahaya. Ninku muxuu aaminsanaa? Waa nin dibadda wareegaya oon Somaliland ba aaminsanayn. Ka waran Somaliland ba nin aaminsanan wey. Halkan baad wareegaysaa habeen walba, Daahir Calasow baa taagantihiin. Habeen kasta naag Isaaqa taagan, habeen kasta naag Isaaqa Daahir Calasow taagan. Ka waran ninkay la soctaa waa Hawiye, kay shishada lacabta waa Daarood, kay elefa uga baxda waa caynkaa. Xoogaal baan anigu ahaa. Marka maxaan sameey anigu? Ma hablaa Gudubiirsi baan anigu yidhahda waa la xumaanaya? Maya wey, xasha. Ma hablaa Gudubiirsi baan waa la xumaanaya? Xasha. Ma Nimcaan baa Gudubiirsi u caayaya? Xasha. Somaliland ba ka soo horjeedaan ceeboobaya? Xasha. War anigu dhaqan yaqaan baanahay. Halkaa waxaan kala xishooday inaan inan sawirkeeda soo saaro. Waad aragtaa mar walba iyadoo halkaa inta naaga intiiba iska caayo soo caayayo, laba kelmadood baan ka daba tuuraa. Laakiin anigu nin dhaqanka ku adag baana weliga iyo waaqiyo Ilaahay sidaa abuuray. Inan kamaradda ma odhan maxaan kuri kamaradaas foo cawradaas kool baan kala hadlaya, waan kala sheekaysanaya. Haddaan isfahanay isfahan weyne, haddaan yidhahdana maxaan ku dhaha, ma suuqaan soo dhigaya? War xishooda, isla yaaba. Ninkan waa ceeboobay, gabadhiisana waa isla ceeboobeen. Naag ninkeedii doonatay oo haddana iyadoo codadkeedii keentay. Sawirra miyuu keenay isagu? Qofka caawa halkan iigu yimaada igu yidhahda sawirraan keenay, iyada ha la wadaago, ha yidhahdo sawirradaada keenaya, codadkeeda ha la wadaago. Laakiin miyuu keenay miidiyaha? Isagu miidiya miyuu keenay? Maxaan markaa ku ceebeeya, ku caayaa ninka? Maxaan ku caayaa? War caadifada yara nacasta ah ee hablihii nintay meel walba yaacaan ee caawa intuu halkan show qabsaday caawa caawi la dhanimanaya big bay soo cararayaan, showgiisay tegayaan. Ma naag Isaaqa kontarooli kartaa? Naag Isaaqa ma kontarooli kartaan. Qaad baad ka kontarooli karin, dhilaynimaad ka kontarooli karin, badeecad baa waa inta xun weeye badankooda majority. Badeecad baad ka kontarooli karin, saaxiib baad ka kontarooli karin. Adiga kuma aaminsana, nin kalese aaminsan tahay oo isleeda adiga waxa isleeda wuu ku sheegaya, way kaa cararaysaa. Wuu ku sheegayaaba isleeda adiga way kaa cararaysaa. Shaashadaa lay garaaco. Maxaad markaa ugu ceeboobaysaa? Ninkan baa yimi reerkoodii, dee reerkoodii gabay hadday inantu leedahay reer ha u tagaan, dee Boorama ha tagaan, faalmigiisa ha u tagaan. Dee waa yidhahdaa inantaasna laga xumeeyey. Taasi caadadu ahayd. Gabadh inan soo duday oo gacanta ka jaban, gabadh nin waraysto ma celiyaa layidhi. Nimayow, nimankiina Isaaqa 10-ka qol soo furtayow ee Samaroon caayaya ee hablaha Samaroon le waa xumaynanayow, dee orda inan ninkii inan xumaynayo xumee. Haa, orda inankii inan xumaynayo xamee, inan walaashaayo ninkii miidiya keenayow dekeen. Ninkan reerkooda baa lala xaajisanaya. Inantaasuu hadduu carruurtiisa dafiray waa lagala xaajisanaya, hadduu inantaa xumeeye waa lagala xaajisanaya. Xaal bay leedahay, xeer bay leedahay, dhaqan bay leedahay. Laakiin reerkii Gudubiirsaanu 10 qol ka soo furanaynaa, hablihii Gudubiirsi baanu caayaynaa oo u dhahanjabaynaa. Waxaa anigu ina gumeedna baanu aqaanaa. Hablihiinan celin kari maysaan Saaqow, dawarsina ka celin kari maysaan iyo Daahir Calasow ninna ka celin kari maysaan. Idinkana waa idinka yaacayaan. Qolka iyagii baan ku ammaan weyno, qolalkii kalena u daynay.
Way kaa soo daba fuulaysaa adoo nin la hadlaya, kalarku qabsanaysaa, boorada gabar Daarooda ka eg oo ninkeeda dabada qabsanaysaa. Mar hadduu isagu joogaabay kuleed marka yidhahdaan inankayga baa jawaabaya, isgaran maayaan. Halkan imika soo saar dood qabo. Inanta Daarood markay arta ninkaan loogada sita xidhanaysa, ninkaas ha jawaabo, inamadeedii baa saaran bay kuleeyihin. Mana tidhahdaan gabadhe tidhahda sidaa? Na waa xish, waa ku ceeboodan TikToka. Habeen walba miday soo baalkaygii xumaaya faruuraahi Allah wagayo baahi waxaa weeye sidan kale faruurkii baa laygacay, waa lay nacay baay. Yaa kuu taagelaya? Yaa kuu taagelaya? Markii hore markaad guursanaysa sidaad ogeyd ninkani inuu qadiyadda aamisay, maad ogeyd? Maya. Inuu Somaliland imanayo maad ogeyd? Maya. Gabadh kale inuu qaba moogtahay oo marwaaho Maraykan geysay? Haa. Inay culays saaran yahay moogtahay oo la odhan karo maxaa ku dhahay gabadha iska fur? Soo ragga qurbaa jooga ma naqaana annagu. Nin culays saaran yahay oo gabadh qaaday ma isagaa ikhtiyaar ma leh? Maxaan ku caaya caawa ninkaa? Ninkan niyo iskaga foqo reerahoodii la xaajeysta. Haddaad maxaa fayuus ka dayaysaan inaad inan sawirkeeda soo saartaa, inanta sawirkeeda ka qaada golayaasha. Isagu waa nin, waa la falanqaynayaa, laakiin inanta sawiradeeda inaad soo saartaan, inantii oo ooyeysa, ceeb wey. Yaa la ooyeysaan inanta? Anigu waxaasoo kale ceeb baan u aqaanaa. Anigu nin dhaqan yaqaana baan ahay. Ninkan waxaan ogay reerkoodii in la yidhaahdo qabsada, in lagala xaajeysto, in maxaan ku dhahay xaal waxay leedahay lagala xaajeysto, iyadoo odayaal iyo reer bay leedahay. Maxay TikTok u imanaysa? Ma TikTok ma reerkoodii baa jooga? Maxay TikTok u keenaysaa waxa ninkeeda kula hadlay? Maxay TikTok u keenaysaa waxay ninkeeda ay ku wada macaamileen? Maxay u keenaysaa sawiradeeda? Ii sheega, maxay u keenaysaa? Hal waliba halka isdhigtaa lagu qalaadee, hal waliba meesha isdhigta ayaa lagu qalaa.
Waryaa, waryaa, ugaas, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday. Waa qolama?
Waa Habar Gidirtii.
Habar Gidir.
Aad iyo aad.
Ka waran nin aan miyaad maqashay ninkaasi sawiradu isagu keenay iyo codadu isagu keenay?
Niyow horta inkastoo reerku iyo reabta yihiin, ku dheeraan maayo, waan iska ilaalaa wixii gafa, ma garatay?
Yaa ku raabtiya?
Dee reesha Isxaaqay dhegeyso, falanqadan aan galina horta dhegeyso, tanaan comment ka baxsaa kulule dhegeyso.
Waayo ninkan wuxuu keenay maad aragta adigu?
Niyow, ninkan wuxuu keenay maarag, laakiin gabadha waxay keentaan dhegeystay, ma garatay?
Haye, maxay keen?
Marka waxyaabo badanaan isku qiimeeyey, xisaabtan waxaa loo bixisaan isiri Safiyo Tusmo. Marka waxaan isiri bahashu waa hal iyo hal, ma fahamtay?
Muudga gal qofkaasow, muudga gal, halow.
Jaameyso muudka.
Qofka calanka sito muud gal.
Ugaas, ugaas, ku soco, ku soco.
Muudga gal, muudga gal, muudga gal, dee waa ku sidee?
Haye, haye.
Marka ogaasow, waan ku dhameeye, ul loo waday Cabdicajuun gabadha yaray ku dhacday, ma garatay?
Muudka ka soo bixinayo, haddii kale naga haddii kale muudka naga galinayo. Maxaa tiri? Maxaa tiri?
Ul.
Cabdee.
Ul loo siday, maaragtay, Garxajis loo waday oo hadda ka hor Cabdicajuun sameeyey. Gabadhan yaray masaakiinta ku dhacday, ma garatay? Marka hadda ciyaartu waa hal iyo hal, Samaroonna waa hal, Isaaqna waa hal, ma garatay? Xisaabtu halkaasay ku dhammaatay. Ma fahmaysaa?
Haye.
Marka dee Samaroontan waxay leeyihiin Safiya ka horreeda, Safiya ka horreeda. Isaaquna waa xanaaqsan, waxay taagan yihiin ma soconayso, wallaahi ma soconayso, ma garatay?
Haye.
Marka ciyaartu annagu dhexdhexaadan ka nahay, waa hal iyo hal ciyaarta.
Annaga War waa ku salaamaya, muudka gal. Ninkaas wuxuu keenay maad arag? Ninkaas wuxuu keenay ma jiro. Aniga Safiya Tusmo inantaydu weeye oo walaashay. Tanna waa walaashay weeye, laakiin bataatan hablaha Isaaq baan sheegayaa. Hablaha sidaa intaas sidan ku socotaan annaga nooma soo ooyi kartaan. Hawiyaa la socotaan, Arxaweyn baa la socotaan, mid kala socotaan. Habeenkiina 18-ka May baa nagala qayb gelaysa. 18-kii May yoo dhaweysay, walaahi oo bilaahi oo tallaahi, tii aan isugu dhoweyn ayaan ku nisito. Markaasuu sidaa hordhigay, markaasuu yidhi, "Naa deg deg iiga deg."
Maxaad iga sheekanaysaa markaa? Ma ninkaasaan u caaya naago waxayd ceshan kari weydi? Naag waxayd ceshan kari weydaad loo caayi maya cid. Raggiinni baa ka yaacsan. Nin Isaaqoo inan halkaa keenay, reesha Isxaaqa keenay media ma jiro. Way isguursadaan, way kala tagaan. Saaxiib saaxiib way yihiin. La saaxiib dayn adeerkaa wey, isagaa xeer qabanayaa. Taa halkaa kuu timada xukulan Samaroon bay xumaysay, ta kale xukulan tan baa xumeeyey. Tii habeenkii loodii timaxta ogaadeen bay xumeeyey saare. Tii kale habeenkii biciid waxay Samaroon baa cidla kaga dhaqaaqay. Tii kale maxaan ku dhahay tirna raxan weyn Xamar isagaa ugu u tegey. Marka haddaad candhadaada haysan kari weyda, maanaad igu soo haysaa baalkaagii faruuraa Ilaahay lagaga siiyey calaabtay. Anagu faruur kama shaqeeyo iyo qararacdiisa oohintiisa kama shaqeeyo anigu. Ha, anigu ninkan waxaa weeye wuxuu keenay maana arag. Maxaa weeye inaan Soomaaliyeed weeye, sharaf buu naga mudan yahay. Hadduu qaldamay xeer baa qabanaya, xeerkaasaa lagu qaadaya, reeriha xaajistaan. Laakiin naag media maxaad media kasoo doonaysa? Maabaha baa leh. Naagahan horta oohin iyo TikTok horta misaga qaba naagahan. TikTok ayda qabadee. Allah TikTokiyo Allah hogayo bay la faruurkaygii naq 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 waxaas la timi. Annagaad naga cararsaas leeda wuu ku sheegayaa. Annanaanu sileena walaashaa wey, xeer baa ku qabanaya. Anna weligeed xmayn. Qol baan fuulana, waad naga soo daba fuulaysaa, dacaaysaa. Qolalkii baan idiin daynay. Wallahi waa true story. Qolalkii baan idiin daynay. Haa, miyaan ku soo qabtaa? Qolalkii baan idiin daynaa. Markaasaad waxaadna leedihiin maxaa ku dhaha haddii ilaahay waa la xumeeyey. Maxaa haddii lagu xumeeyey reerkiina aad ugu tegi weyd? Maxaad odhan weyday taasaa jirto, taasaa jirto oo ninkaasi ku guursaday oo nin ku siiyey? Miyaan waadi ku siin? Miyaan cidi ku siin? Ninka waa lagu siiyey. Maxaad u odhan weyday reerkiina odaybaad leedo, aabbaha iyo adeerka iyo walaalada ninkii waxaas ugu sameeyay codadka ugu diray wada media u keenaysaa? Ii sheeg, maxaad media u keenaysaa? Miyaan ceeb ahayn? Ma waxaa idin garnaqay baasha anaga naag waliba sheekaa soo heynaysaa TikTokiyo maya kaale qolkayga ku soo ooyey bal. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi madana iskaga dhejinaya. Haa, naag waliba intay faruurkeeda haysan kari weedaa biwasaa foosha xuneed muddo samajistaariga lan jiray aad la hoos cararta ragga eed hodhowtana saa leexmeeyey. Halkaasuu nin reesha Xisaaqa keenoo deenu xakamayno. Deedaanu qasbanay markii hore Somaliland ku qasbanay oo aanu maslaxayna baan caawa caynaan hablihiini idinkaan waxay caaynaa. Waa maya wey, waana laga adagii taa. Adiga mooyaane 90 kale hadday wasaan baa juuq loo odhanaysa barraba. Haa, naag waliba hashka waliba geedka qashaa lagu qalaya. Madnaarta anagoo naag Dhulbaanta sawirkeeda sidana maarta saan ugu sharfana waa gurigaygii. Anagoo mid Hawiyaa sidana maaragtay iyada sawirkeedaan ka xishoonna halkaas asturaay wada sitaan inaan halkaas soo saarno aanu ninkii door bidno. Ninka maskaxdaas aniga igu jirta baan minaan markii naagu intay soo caayanay soo doontaa bay soo ninkan waalan ama dadku caaya. Qof iga dhaqan adag ma jiro. Waa leedahay galabta niyahow. Haa, ka warrama.
Siya ugaasina adeer qaali, waan ku salaamay. Horta Horta waxaan kuu sheegayaa, Soomaali way waalatay, rag iyo dumarba way waasheen.
Haa, soo dhow.
Waryaahe, waa rag iyo dumar. Naag waa iminka waxaad aragtay naaga leh waa lay xumeeyey, ha lay cimaamado. Waa lay maxay aheedaytay ilmaan dhalay oo layga dhalay, ha lay cimaamado. Oday baa i eryaday, ha lay cimaamado. War horta waxa weeyaan, midda kale, laba shaqsi oo iyagu isdoortay in qabiil laga dhigo oo la yidhaahdo reer hebel. Maxaa ninkan iminka Samaroon ka quseeya? Maxaa inantan iminka reer Sheekh Saxaa ka quseeya? Laba qof oo iyagu isu heesay xamxamtii habeenkii, xubbigii jacaylkii, xudaaminteeni xagu maray xabiibii caku xiisa badan, liifadda laysu gaabsaday, ilma layska dhalay. Waaryaadhahe, hadmay noqotay social mediahu? Waar dadkan Soomaalida ee bilaa dhaqanka ah, waar weligeedaa rag iyo dumar kala tegi jireen, waar weligoodaa rag iyo dumar maxay hedaytay isfuri jireen, waar weligoodaa rag iyo dumar isxumayn jireen. Naag waliba, islaam waliba iyo oday waliba, oday yar imika wuxuu wuu soo galayaa isagoo leh islaam baa video iga
Ogaasow, maxaad hablaha ku caaysaa ayaad qoraalka uga soo furaysaa?
Waar Habla cid caayi maysee, joog meeshan ma hablaa laga hadlayay? General baan
Siilkii hooyadaa baan ka soo furanaa, bisqinta dheeraa ayaan meedhan jirin. Alaa baa ku yaale.
General baanu inagu ka hadlaynaa, general. We are not, kama hadlayno specifically shakhsiyaad.
Inantan oo keliya iminka maaha iyo inankan. Horta meesha waxaabay ka dhigteenba TikTok. Naag baa haa ilmaan dhalay oo hallay cimaamado, oday baa eryaday hallay cimaamado, nin baa sidan ii eegay hallay cimaamado. Ina waaryaadhahee, waar dhaqankii waa laga tegey oo sharaftii waa laga tegey oo sharcigii waa laga tegey. Waxaan ku idhi meeshani ma waxaan ku idhi ma xeerka qoyska halkan?
Orodo Orodo wata qolalka, orodo wata qolalka ay ka furan yihiin, Suldaan Xasan u saarane, ka kale u saarane, sagaalka hablood u saarane, u tago. Waxaad ku tahay inanta sawirkeeda ka qaada. Anagu ninkaasaan sawirkiisa soo saaray mayna baan sawirkeeda soo saaray. Ha hooyadaa candhada ka was.
Inantu ayadaaba life timid haddii xitaa la soo saaro.
Khaliijku khaliijkuna. Iyadaa leefka manaa leef keennay.
Waryaadhahe, dumarna iyo ragba meeshan waxaa la yidhi laysma dhaamo. Nin baa beri ku gebiyey reer koonfura maxay daytay sidaa iyo sidaa uun ha laysdaba dhabooloqo.
War annaga hadday xiniyo kugu jiraan noo kaalay. Ha hooyadaa qarmuunka wase.
War iska daa ummadani Kuwane waxaan kuu sheegay.
Wallaahi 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 nafteena kaa saari.
Naag iyo ninba inagu ma doonayno danuubtooda iyo sheekooyinkooda iyo furiinkooda iyo qabniinkooda iyo kala dhalitaankooda iyo this is waxa weeyaan waa personal, maxay family business weeyaan, family business.
Gurigoodii maxay eeg inaa reer ma bixin, soo reer kama soo jeedo.
Ha.
Soo reer dee horta soo reer kama soo jeedadii.
Nacam.
Gurigoodii may tagtoo tiraa waa lee farxmeeyey xaalkii ninkii gurigoodii loo tago. Maxay miidiya kasoo doonaysaa?
Dee waa khalad.
90 qol, 90 qoloo reer Sheekh Isxaaq, 90 qoloo reer Sheekh Isxaaq bayna tiimka laga falanqaynayo gifti lagu doonayay. May waa kan isaga soo saara sawirkiisa.
Dameerkiibaaba xitaa iminka dameer Calasow baaba iminka lacag ku urursanaya.
Kan isa eeg. Horta Horta nin eeg, dhegeyso, marka ma inantu wax dhacaan, ma inanta qaladka la saaraya mise ninka? Mar walba ninkaale soo maaha?
Mar walba ninkaa leh.
Maxaa isaga loo falanqayn waaya inanta qolka sawirada lagala soo doonaya caawa dhan u saaran tahay?
Dee iyadiibaa iskeentay.
Dee hadda hadday iskentay, iyagu maxay u saarayaan? Eeg, iyagii baad sii bahdilaya inantii.
Dee iyagu waxay ka doonayaan views bay ka raadinayaan. Cid asxaan u gelaysa male. Waxaa la yidhi gacmo geel jiro hoos baa loo dhaqaa horta.
In adeeray adaa ku leh waa badow badow dhashay walaalo. Internetkay khalad ka fahmeen wallaahi bilaa kale internetkay khalad ka fahmeen walaalo. Dadka waxay u baahan yihiin cashiro u baahan yihiin. Iyo dumarkuna walaalo, dumarkuna maalmahan waxay noqotay fashion bayba noqon.
Maya, maya, naagahani way waasheene, dhegayso.
Walaalo taaba Walaalay, adi taaba markaad ka timaadid waxaaba war maalin kastaa la yidhaha walaahi aan TikTok soo dhiganaya, maalin kastaana lagu hanjabaaba, fahanti?
Rag iyo dumarba. Bal aan dhammeeye eh.
Fashion bay noqotay walaalo, waxay noqotay dumarku waxay u qaatay TikTok ah.
Bal aan dhammeeye eh. Bal aan dhammeeye, suginaade.
Dhammeeye walaalo.
Waxa weeyaan naag iyo nin annagu ma doonayno personal lifekooda inay halkan noo soo saaraan. Waar miyaad haysaa gaal iyo islaan gaalo xitaa lifekoodii personalka ah halkan la imaanaya? Waar naag iyo nin ayagu kolkoodii hore iyagu maxay qol isla galay, iyagu isjeclaaday, iyagu istuujiyey, iyagu istaabtay, iyagu ilmo kala dhalay. Why do we care? Inagu maxay naga quseeya personal lifekooda iyo kala xundubasiibkooda iyo nin baa Soomaaliya ay xumeeyey? Imisaa hablood baa ilmo looga tegay? Imisaa hablood baa naag weligeeday sheekadani soo jiri jirtay? Ma wax cusub baa life inta la soo
Waryaa, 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 dhegeyso, waryaa, dhegeyso. Anigu qofka dadka ma aqaan, dhaxnimada ma aqaan, anaa kaasi waalan. Aniga meeshaad igu aragtay igu kaale, qolkay gabadha igu timi, caynkan iyo caynkan caynkaas ka leeda. Orod qolalka reesha xisaaqo tago, waxaad ku tiraa inanta sawirada meesha ka qaada. Dad aniga doonaysa gus baan wallahi fitada kaa gelinaya adiga hooyadaa, wallahi gus baan fitada kaa gelinaya.
Argol isku ballami, gol isku ballami.
Waarugaas balandhameeye ee suga, iska daa dadkan munaafiqiinta ayo.
Wallahi baalo bilaahi oo tulay, ninka Soomaaliga ii yimaada nin baan u aqaana, halkaasaan fadhiisto maalin walba keligay bal ii yimaada oo kaas. Hooyadaa candhada ka was.
Waar kuma iman karaane. Taa ma haleelayaane. Waxaan kuu sheegayaa in adeer naag iyo ninba wixii idinku dhaca annagu shaqo kuma lihin. Nin iyo naag iyagu dad isaga soka maray oo iyagu isqaawiyey oo iyagu
Markay siilkeeda naag waliba intay siilkeeda cararto nin la doonto oo soo qaxay, inamadoodana ka yaacaan, kuwoodana ka yaacayaan. Taan habeenkii dhood halkaas soo saaray nin sabaroon axmeeyey, caawiyaan ka kari waayey. Shan qofaan anigu ku jiraan ugu diray lacagtii. Markay caawiya halkaas saddex beri inanta kooyeysay, waa inanta caawiya jiri inaad qolka Daahir baan qaban ha qaban baan ku yidhi, kaala aniga Xasan baan ku caawinay. Marka dambena Xasan baan ku yidhi inaad caawi oo u tegey, Xasan baan u geeyey. Eeg dee waa dee haa, way ka wada dhaceen.
Ha, iminka midan iminka tan caawa soo gashay dameer Calasow iminkuu lacag ku aruursanayaa.
Munaafaqadii halkaa lasoo wada fadhiinay intay
Wuxuu ka helay Wuu soo wada googoostay, iyadii baa lacag lagu samaynayaa.
Jabale.
Marka in adeer waxa weeyaan innaga horta sidayadaba xanta iyo dembigu, xantu waa khalad. Innagu dad personal lifekooda Codad iska duubay, waxay doonaan isku sameeyey, ilma iska dhalay, isu galmooday, wax inaga quseeyaa ma jirto. Mid aanu la jiraanu jirin ee wax inooga dee gadhiishana ma laha. Nin iyo naag waliba, dad qof waliba isagaa noloshiisa iskale. Noloshaan anigu leeyahay reer Sheekh Isxaaq ma laha, waa my personal life. Maxay dayta nin haddaan anigu raadsado oo isoo xumeeyana reer Sheekh Isxaaq uma taallo, anigay ii taallaa. Waayo anoo 20 jir oo garaadkaygu joogo, maskaxdaydu joogto, ayaa ninkaa sariir la galay oo la seexday. Xumaan iyo samaan wixii iga timaadaba aniga iskale. Marka in maxay dayta halkan waa wareey Soomaaliyey, Soomaaliyey, markii la isu galmoonayo oo ubadka la kala dhalayay, Soomaalidu xaggay joogtay? Ma doorbinba idiin haysato idin daawanaysa? Waar inankan iyo inantan inagu badahooda waxaynu gelayna Maaha.
Maya. Media maxaa lagala soo doonayaa? Dhegeyso, qof kasta wuxuu rabaa inuu caan ku noqdo, intuu iska soo oohiyo inuu halkan igu yimaado. Markay leedahay nin waa lay guursaday, haa, yes, waa lagu guursaday, haa, ma lagu bixiyey, haa, adigu run ma sheegaysa, haa, ma hubtaa, haa, reerkiina aabbaha iyo hooyada u sheeg, waxaa ninkaas wuu ximeeyey.
Okay, kuwa halkan kusoo qoraya, she's not the same age as you. It doesn't matter what age matters. Aabaheed baa nool. Aabahaa hadduu joogo oo isagu ninkan siiyey, ilaa aabaheedaa joogoo siiyey, isagaa la xaajoonaya. Laakiin Soomaaliya iyo Sheekh Isxaaq iyo oday
Ma TikToka meheriyo la keenaya naag walba ooyeysa?
War bal cibaaradan adigu eeg. War gaalaa TikTokan samaysatay oo joogta. Miyaad haysaa gaalo isku wax waliba sharci bay leeyihiin. Hadday sharci ninkan maxay hadayta aysan sharci waxba kaga qaadayn, aabbaheedaa kunka koonka nooloo dhalay. Hadday iyadu maxay hadayta aysan iska celin karin, ma jirto sheekada meeshan. Warqadayda isii nagu kala kaxee. Imise dumaraa ilmo lagu inkiray? Hadduu inkiray ilmihiisa isagay u taallaa. Laakiin shalay iyagaa dadkani isguursaday. Sheeko TikTok inay taallana dhibaato ka soo gaarta mooye, TikTok inantaasi waxay ka dheefaysa ma jirto. Iminkaa depression lagu ridayaa, iminkaa codadkeedii la wada duubanayaa, iminkaa oo nin waliba waxaan ku uri halkan maxay daytay segagaroo joogaa uu ku raadsanayaa, maxay aheedaytay, uu ku raadsanayaa, maxay aheedaytay, inuu ku helo shilimaad. Dameer Calasow baa ugu weyno caawa codadkeedii oo dhan buu jarjartayoo uu la soo shaqo tegey. Marka waxa weeyaan inantaasi anigu daqar iyo dhibaata isu geysatay. Iyadoo keliyana maaha, maalin walba naag baa halkan alabaayey, ninkiibaa Faarax luga baastaa sidan ii galayay, mid kalaa xaggan ii galayay, rarararararara. Marka ma dadkana wax kuu qabanaya? Ma dadkana? War habar waliba iminka habartii aqalka xaaqan weydaaba way soo galaysaayo, mafiiqdiiba iga kala jabtay, tolbeelayay Soomaaliyay, mafiiqa la ii iibiyo, mafiiqdii waa iga jabtay.
Dhegeyso.
Daasadii tolmoona ku dar.
Dhegeyso, Talmoon, Talmoon, Talmoon,
Daasadii caanaha dhammaatana ku dar.
Gobolka Talmoon, weli miyaad aragtay nin reer Xisaaqa nin reer Xisaaqa way kala tagaan? Weli miyaad aragtay nin reer Xisaaqa oo inan miidyaha iyadoo qaawan keenay inaad irtiya?
No.
Ma jirto. Way kaa yaacayaan, ragga kale u tegayaan. Shan hablood baa kaa ku soo maray, shantaba reeraa kala qaban. Tii Raxan wey, tii Axmed Faarax, tii Raxmeedu ma qabtay, tii Musaca ree Ogaadeen ka qabatay, tii inantii habeenkii dhawaan biciidaan caawinaya, tii nin Sabarona cidla geetay taxaruur ga dhalay. Kulli way kuu soo wada ooyeen. Tan caawa bahalkiinni baan tadla yaacdaan oo muskelisaan baad annaga hadhow nagu soo ooyeysaa. Annaga waxay kaala cararay buu ku sheegaya. Annagu xeer yaqaan baanu nahay. Haa, nala saaxiib, na guurso, laakiin annagu miidiya ku keeni mayno, cidna kaaga shekeyn mayno. Haddaad intaa aaminsanayn dee ku joog kuwa kale waa adiga doontay, annaga ha nagu soo oyin hadhow. Maxaad TikTok ka soo doonaysaa?
Kale adeer, iyada laftirkeedu.
Aabaha u doonaysaa? Maxaad TikTok TikTok maxaad ka soo doonaysaa?
Iyada laftirkeedu nin naagle maxaa u geeyey? Maxaa u geeyey nin naagle?
Dee imaan la'aan.
Dee markaa
Caawa ta kale caawa haddaan idhaahdana iska daaya ninkaa imika aan madaxa goosto oo reerkiisa madaxa goosto oo wax walba aan ku idhaahdo, iyagu shaygu caawa qabsanaya nagaa isaaqbadaynaya.
No, ninkaa ka fogow, ninkaa shooladihiisa ka fogow.
Iyagaa ugu Iyagaa ugu horeynaya. Marka maxaan godobta ku gelaya?
Iyagaa berri kugu soo caayaysa, digii buu iska laalaadiyey. Faraha ninkaa kala bax. Midda kale, naagtii Soomaaliyeed ee nin naagle ugu tagtoy oo maxay daytay jaabkaaga iyo maxay daytay halaagaaga adigaa ka shaqeeyey, adigaa ka shaqeeyey. Marka adigooba iyadaaba anigu waxaan qabaaba inantaabay dulantayba, waayo nin naag leh naagtii inantii horaaba la dulmay baan qabaa anigu.
Eeg eeg, dadka inay sir lahayn baan ku keenaya. Inay dadkan sir lahayn baan ku sheegaya. Maxaa walaalo, ninkii isagii baaban keeninba, inankii maynaa arag. Waxaa la rabaa inta inanta sawirkeeda lasoo saaray caawa dhan Samaroon la caayo, qolalka laga caayo, hablihii Samaroon la yidhaha waa la caayaya. Inanta Samaroon inanteedi weeye. Samaroonna annagu u caaymayna Nimcaan hadduu qaldamo xitaa. Reerbay inantu ka dhalatay, orda hadduu xumeeyey la xaajiyeysto, reerkii u taga. Maxaa TikToka laga soo doonaya?
Walaal, inanta aabbaheedaaba nool, aabbaheedaaba jooga oy leedahay ninkan isagay siiyey.
Haddii aabbaheed nool yahay, isagaaba kala bixin kara. Maxaa Sheekh Saxaaq iyo reer iyo Habar Jeclo iyo sheekaba maxaa keenayba? Waryaadhahe, laba qof kolka isguursato qabiil wuu dhammaaday, qabiil ma jiro. Labadan qof iyagaa ummadoo dhan isaga soka maray, iyagaa maxayda isqaawiyey, iyagaa qol galay, iyagaa ilmo kala dhalay, iyagaa laabta isu saaray. Marka in maxayda reer ninkani Samaroonna maxayda tahay loo caayi maayo, inantaasna Habar Jeclo iyo Sheekh Saxaaq toona loo doonan maayo. Laba qof oo iscaashiqday iyagaa dadba iska doortay. Marka hadday dee ku xumaatay, dee wax waliba bilow iyo dhammaad bay leeyihiin.
Talmoon, Talmoon, Talmoonay.
Yes.
Ninaan maalin wada fadhina wuxuu igu yidhi nin bay isdhinac fadhiyeen, ninkii wax tustusaya. Anu markaa mobilkan wax iska dhegeysanaya qol TikTok ah waa marfishaan fadhinay. Wuxuu yidhi, eeg sawirkan qaba, anigii uu doonaya hebel, eeg waa maxay? Kii kale wuu kula qoslaya, waatan kusii gabadhana la sheekaysta, waxay isu direen bay tusiyeen sawirada gabadha fiina xiran tahay. Walaahi oo bilaahi oo tallaahi marbas ma dharbaxda. Weliba ninkaas maaha marbas ninkaa dirqi baan ku qabtay. Sidiina ma wada hadallo. Inanta aad inadeertahay ee aad sheekaysataan ama inanta Soomaaliyeed ee maxaan weliba Soomaalida kalo ahaa, anugu isaa kumaba arag dhaqankan, kuma arag ba iska waashaan. Maxaan ku leeyahay, dhaqankan kuma arag, kuma arag aniga inantan. Bal inantaad la sheekaysta saad aniga ii tusaa baan ku yidhi, miyayna walaashaa kala hayna? Caawa dad walaashaa inta nin dirtay imika daawanana ka warran. War wax dhinta baa tihiin hablahanoo. Waxa weeye raggan intaad carartaan raggiin waxa weeye reesha Xisaaq xeer bay leeyihin, xeer ka qabtaa. Anugu kuma dhacay imanka inan reesha Xisaaq ina xumeeyo, kuma dhacay inaan sirteeda cid u sheego. Saaxiib ay lahaato, hay guursato, waxaan doonaa naga dhexeeyaan. Laakiin haddaad intaad cararto istaakan wuu ku sheegaya habeen walba taan arkay ka cabarsa reer kale, de maxaan idku sameeya anigu? Ma bahalkiinaan kantarooli karaa?
Ugaasow, horta bahalkani reer ma leh. Bahalkani waxa weeyaan kolkuu wax rabo labadan bahalba labadii qof oo israbta is dooranaysa.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi wuu leeyahay oo gabadha nimanka la hashakasta waxay ku odhanaysaa, maya, rag baabana kala qabnaay, sadii yeelaysaa bay ku odhanaysaa. Habeen maalina laygu odhan hadalka inuu jiriyo.
Maya, anigu kolley maskaxda fayow, laba qof hadday iscaashaqdo, anigu ma qabo labadaa qof inay qabiil matelaan. Iminka inankana Samaroon ma matelo, inantanina Habar Jecle ma matesho. Marka anigu waxaan idiin sheegayaa
Qabiilada waa u dhasheen, ma matelaan.
Soomaali Maxamedey, horta waxa fiican in dadkani danuubun bay noo keenayaan iyo xan.
Qabiilna qabiilkiisa lagama
Innagu labadaa qof iyagaa isdoortoo qol isla galay, wax inaga quseeyaa ma jirto. Laakiin maanta waxaynu haynaa social media inay tahay meel Soomaali in lagu halaago loo soo diray, waayo islaantii waxaray ka jabtaaba iyadoo le orgacba iga jabay bay halkan soo galaysaa, tolaaye tolaaye, orgacba iga jabay.
Bal adigu buug iyo qalin qaado, 3 bilood waxaad tirisa, 3 bilood naagta ama la soo qarxiyey ama naagta maxaan ku dhahay ele waa la xumeeyo qol taagan ama naagta ooyeysa, baltiri 89% waxay noqonayaan reesha Xisaab.
Wallaahi waadan araga, koonfurtaba way buuxaan kuwa ooyayo intaa barooranayaa. In adeer, waxaan ku idhi waxani qabiil ma laha. Laba qof oo iyagu isdoortay, in adeer, qabiil halkaa iska dhig. Qol baaba isla galeen, qabiilkiisii wuu dharku kala soo baxay, iyana qabiilkeedii dharkay kala soo baxday. Maalla beeg labadoodii oo aabaa isu yimid, ilmay kala dhaleen. In adeer, qabiilku xagguu jooga markaa? War meesha qabiil ma yaale. Labadan qof ee iyagu qolka isla galay oo isqanuuday oo isqaawiyey. In adeer.
Maya. Ee guurka waxaan kur guurkii baa hadda adkaaday, laisma aaminayo, cid imika la is aaminaya ma jirto.
Oo in adeer, sideebaad u guursanaysaa nin naag leh horta oo isagu
Adigu bal adigu bal eego dadka isqarxinaya, eeg ee maalin walba lagu leeyahay waxbay ka duubta. Waa laba qabiil oo kala fog, laba qof oo Hawiyaha oo is haystaa, laba qof oo Daarada is haystaa arki maysid, laba qof oo reesha Xisaaqo is haystaa arki maysid, nin reesha Xisaaqo inan wax ka duuba arki maysid, inan reesha Xisaaqo nin wax ka duubta arki maysid, in adeerkeeda.
Waa nin inan waxuu ka duubee.
Laakiin waxa weeye Dhegeyso, waxay haystaa weeye War waxba kama duuban maana aragna, dhegeysanayo.
Waar way ka duubaane. Waar way ka duubaano, waanu aragnay, keleb baa tahay waryaa.
Hooyada ayaa adigaa kiliba meesha ma nooga dega Wax hooyada ayaa dhilada ku dhashay was waxaas midna ba kusoo doranaya, khaniis iyo khaniis ku dhala.
Iyo dhiladii ku dhashay.
Waar ummaddan iyaa dambaajina, iska daayo waxaan ku idhi.
Qolkayga baad nagu soo doonaa saacood nacaasa siilkii hooyadaa biskinta lahaa ee aan meedhan jirin was.
Waar iska daayo, dadkaasi ma fayoobay. Qof baa qolkiisi loogu imanayaa oo lagu caaya, waa waalidaa cas. Waxaan kuu
Arigaasoo golisina ku ballamin inaa meeshu buuxsamaysaa dee.
Ma imanaya, waa fulayaan.
Ugaasow, inaadeer, mid baan kaala dardaarmayaa. Ninkan iyo naagtanba qashinkooda isla tuur, danahaagii ka hadal, waayo dadkani dembi unbay kuu saa'idinayaan. Nin iyo naag iyagu qol isku galayo, waa halkaagii iyo qurundhuur iyo qarandhuur iyo waxaad sheegi jirtay iyo jiirkaygii isku dhuray inay halkana labaayay hoogayay Habar waliba halkan iyadoo ba ayay hoogayay le. Halkan ma waxa jooga qaaliyaashii, maxay eedeytay, divorce lawyers baa halkan jooga, mise waxa jooga maxay eedeytay, social services TikTok? Waar ummadani waa ummad wareertay, iyay ku dambaajina danahooda ka baxo. Waxaan ku idhi howlahaagii iyo siyaasadaadii inaadeer iyo danahaagii ku soco, waayo ceeb waxa la yidhi dhidir xabaal qodaa xumaan buu ugu dhacdhacaa. Dadkani naag waliba kolkay soo
Maya, waxaan ka xanaaqay hablaha Samaroon buu saa yidhi, hablaha Samaroon ha lagu yaaco. Qolalka waxa ka baxayaan kasoo xanaaqay. Ilahay yaa ku keeni 10 qof leyma ka furan. Maxaa hablaha Samaroon yeeleen?
Waxba.
Maxay yeeleen hablaha Samaroon?
Samaroon iyo Sheekh Isxaaqba halkan ma joogaan. Nin iyo inan baa isdoortay, qol baa laysla galay, xalwad baa laysla cunay. Waxaan ku idhi waa laysku maxaydatay miyir beelay. Deetana ubad baa bac la siiyey. Deetana ninkani naag buu lahaa, qurbaha uu jiray. Waxaan ku idhi safar yar buu halkaa u yimi, waa la isqurundhursaday, wixii la doonaa la yeelay. Deetana maxay ahaydaytay, hinaasaa halkii yimid, naag kalaa meeshii joogta. Isagii maxay ahaydaytay uma qaybsamo, nin Maraykan joogaa laba naagood uma qaybsamo. Marka in adeer meeshan waxa weeyaan dadkan iyaga iska kaaya xige eh, innagu yaanu dhexgelin. Anigu intaa unbaa iga dardaaran.
Ku soco, Maxamedow.
Niyow, ilaahay horta waa ku salaamay. Niyow, yarkan yaraanu yarkan waan aqaanaa, social medianu saaxiib ku ahayn. Ninka niyow inta horaan maaragtay la hadlayey ninkan inaana nin wax xumayn kara iyo nin wax sheekada anigu wax badan kama ogi. Haddaaba igu horreysay sheekadaan maqlo. Niyow, ninkani nin wax xumayn kara maaha niyow, iyo nin caruur diidi kara iyo de ma sheegin maaragtay intii Maraykanka inuu maaragtay isku yaro buuqay ma sheegin. Inta hore lama hadlin haddeer. Ninkan inaa intaan ka garanayo waa nin miskiin oo aada u miskiina. Dee inaana dhibtan social media ka taagan ee habartii ceesaan weynaaba iyadoo qaylinaysa TikTok la soo gelayso, inaadeer adiguna qayb baad ka tahay, moogtahay. Wallaahi bilaah qayb baad ka tihin. Inaar meesha waxaa islaantii soo qaylisaba lacag baa loo ururinayaa, wixii waxa dad baa dhaqaale ka samaynaya hunguri gelayaa niyo, ma fahanti? Marka inaadero waxaan maaragtay dadkan dadku waxay qofkii baahan haa islaam baa halkaas soo qaylo. Haddeer haddaan TikTok soo fadhiisaan soo ooyo walaalo yaa aan soo halkaa baroorto, dee xoogaa baa laga daadinayaa, soo maaha? Ma fahanti? Marka waxaan de inaa khaniisiintiina way nagu badatay oo dee rag maaragtay dumarkoodii social media soo dhigay iyo waxaa inagu dhaqan uma lihiin, ma fahanti? Khaniisiin badan baa dee rag
Anagu waxaan naqaanay anagu waxaan naqaanay inan haddii la farax Anagu inan haddii la faraxmeeyo waxaan u aqaanaa in inantii reerkoodii loo tago, lala xaajaysto, la yidhaahdo inantaas maxaa ku rahday, ninkaas waa lala xumeeyey, xaalka halkii lagu bixiyo.
Wallaahi billaah.
Laakiin TikToka maxaa laga soo doonaya iminka? Inankii mayna arag codadkiisiiba iyada shida, sawiradeediba iyada dadkii tusta, iyadii baa social media keentay. Maxay tahay waxaan ku qiimaynaa markaa? Ma iyadaas ceebaysay mise isagaa ceebeeyey? Ala Ilaahay bay gara taqaanaa. Ka war shaashadda i garaaca, shaashadda i garaaca. Ma iyadaas?
Inaar dadkana waa in laga wacdiye TikTok niyo. Waxaas waa idhawaalay bahalkan, wuu idhawaalay niyo. Waxaa soo baxay dad bahala ah oo haddii juuqay maqlaan halkaas dadkii cayso warbaa war niyow. Inaar dee dalkuna maaragtay waxaana dowladdu ma filter
Eeg, isagu waa gabadhiisii. Eeg, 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 isagu waa gabadhiisii. Gabadhayda haddaa codad u diro sawirada inay iyadu taas ka qaada war looma hayo. Waxay ku leedahay sawirkan bay ka qaado, wii soo dira. Yaa og? Waxaa lagu yidhi haddii laba qof arto mid caloosha ka soo dhaa ha qaadi. Bal iyo isagii yaa og? Sawirada iyadu inta gobashaada jiiftaas kaga qaaday bay kutusaysa hadday doontee, giftin bay ku doonaysaa inay TikTok iskaga hoysa. Yaa og? Har Ilaahay ka cabsada niyaho.
War war ninkani sawir kamuu qaadaniyo.
Ninkani marka
Ninkani wuu neceb yahay ceebta walaalo, ceebta iyo waxa iyo waa nin aad iyo aad isku ilaaliyaniyo. Ninkan waxaa muu sameeyey? Ku soco.
Samaroon baa wax naga samaysay, Samaroon waxaa naga samaysay, Samaroon haddaan waxa kugu samayn weyno, Samaroon markaasaana ku samaynay. Annagu maxaan ugu gudabiirsan maagana nagu leeyihin walaaladee? Ma reerka wacanoo ka dhaqan wanaagsan baa jira? Ma reerka habla wanaagsan baa jira?
Ogaasow, ogaasow, midaan kuugu daro isaga laftigiisa.
Waar xishoodas, Xishoodas la yaab waxa weeye Ninkani sawirna ma keenin, telefoonna isagu ma keenin, wax allaala wuxuu keenay ma jirto.
Ogaasow, ma maqashaa?
Gabadhan iyada waxeedii inta ceebteedii soo qaaday suuqa keentay oo tiri waa tanoo iska weysay.
Ma gurigeeda joogtay? Reerkoodii gudbiso. Bal horta dadkana ma garqaataan, reerkoodii may u gudbiso? Ka warra oo tiraahda waxan baa laygu sameeyey. Hadday run tahay, maxay TikTok kala soo doonaysaa?
Ugaaso, su'aalaan ku weydiinaya.
Eeg, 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 wuxuu sacabka maxaa loo tumaa habeenkii haddaan xeelada ku jirin? Maxaa sacabka loo tumaa? Naagta iyada ninkeeda aanan cod ka hayn oo aanan sawirkiisa ka hayn, inta iyadu soo qaado sariirta, hadday dunto iskaga qaaday sawirada iska mobilkayga maan qaawo iskaga qaadi karaa. Hodhowna shaashadaan idiin furi karaa, waxaan odhan karaa gabadhayda waxaa igu samaysay. Ma taasaa ka garqaadaa? Waar xishoodan yahow. Annagu Samaroon baanaan caayayn, Nimcaan baanaan caayayn. Gabadhaas iyadaas ceebaysay. Sawiradeeda imika meel walba waa yaallaan, qol walba way saaran tahay. Waaniya hablaha reer Sheekh Isxaaqow, adeer, waxa weeye iyo hablaha Soomaaliyeed ee TikTok iskeenayow, TikTok idima qabay. Haddii rag idin xumeeyo, xaafadihiina iyo afaalmigiina qabta. Miyaynaan reera lahayn? Miyaan laydin siinoo dad idin siin dadkan oo aynaan waadi lahayn oo aynaan waalid lahayn? Haa, nabadoon, soo dhow.
Ugaas, waa dhowahay. Nin saa sheegto waa ma fahamti. Marka anini hal arrinaan qabaa, walaalo, wax kalena maaha. Waxa waaye saa hadda oo hadlayso xigmadda lahayd oo ah in gabadhaas iyo ninkaas wixii ka dhexeey ay labadooda yihiin, dadkaas masaakiintaana ay loo jaa'ifeyneen, qabiilkaas sharafta leh oo Soomaaliyeed oo meeshaas degan inaa loo jaa'ifeey wax wanaagsan waaye, ma fahamti. Laakiin su-aasha aan qabo, walaalo, waxay tahay: gabadhan dad ma bixin miya? Ayada qof ma siinin miya? Aabaheed aaway? Walaalkeed aaway? Ninka ma lagu daray? Waay ayada ay 100% u cadeelada faamilkeeda ma hadlin? Ayada inta soo seemato maxay sariirteeda ugu sheekeynayay nin qabi jiray?
Nabadoonow, su-aasha ma kaaga jawaabaa?
Si fiican, walaalka.
Wani horta wax walba aduu maanta saad wax u fahansan tahay, qof walba uma fahansana, ma ogta. Gabadhan aabaheed waa dadkaa iska baadiyaha ah, social media iyo waxaa ma soo galo. Keligeed baa la dhalay, waa rajo, ma garat. Ninkan heshiis baa weligeed baa la ahaaba. Gabadha Dhulbahantaba iyadaa ka horreysay. Waa la iswatay, mar baa la doonay, waa la isku diiday. Waxaa lagu yidhi, "Haadhe warniyo haadhe, waxaad horta dowladda isku haysiin kala dhammaada, soo kala dhammaado, noo kaalay." Waaya.
Dee taas waa qalad.
Dee dhegeysa walaalow, ma garatay. Sheekadii way socotay. Maanta bointigay taagan tahay maanta horta gabadhan codka ninkan mayna maqashiisay isagoo le wiilkan waa inankaygii. Way tahay maadaama saa ay tahay, ninkani godobtuu galay unbaa la sheegayaa, tiuna reerna la weeraray. Ninkani godobtuu galay, dee wiilkiisii buu ankiray isagoo nool.
Yaa hayade?
Maxay dee?
TV baa ka sheegay.
Waa reedhe, codkiisii ma layna maqashiisay? Ma daawateen live?
Way TV ma ka sheegay?
War TV kama sheegin, codkii ma daawateen?
Dadkii waa daawana, laakiin asaga inta soo fadhiistay horteen ma inkiray. Waxaan isku haysana taas waa, walaalka.
Isagu nio heedhe, ninkan codkiisa
Marka uu sidaa yidhi, gabadhu ma TikTok ay soo qabanaysaa mise waalidkeedii reerkiisii ay qabanaysaa? Iga jawaab.
Taasi ugaas, taa waad ku saxan tahay oo waxa weeye dee wixii laba qof oo dhex mara waa inaad xaggii familiga kasoo dhamaatay, soo garamaysid. Oo gabadhu taa way garan weyday walaal, wixii waa dumar moogta. Dadkii dhalayna way u garan waayeen, soo waxaad garatay maaha, oo taa way qaldanta. Laakiin se dee qaladka weyni waa ninkan ilmihiisii oo nina oo boqollo ah oo beritolo ku abtirsanaya inuu ankiro isagoo nool oo xaya. Taana in indhaha laga saaro wey qofka.
Yo ku inkira marka Maya, noo sheeg meeshuu ku inkiraa rabnaa inaad laftigaaga
Soo sheeg, halkuu ku inkira, halkaad ku aragto? Maana arag anagu.
Waxa weeye eeg, waxa weeye walaalow, eeg, waxa weeye ugaas, maanta hadday gabadhi aniga soo sheegato oonana soo bixi waayo oon caddayn waayo, meeshaa horta madow baa ku jira waaya, number one. Number two, codkaygii baa la hayaa anigoo kule waa anaa ninkan dhalay, anaa kaa mas-uula, xaaskayga baa tahay, gabadhaydii baa tahay, intaba waa la hayaa. Maanta ninka cod Nimcaan Hilaac, ninkaan codkiisa garan waa kee?
Ma yaa codka yaa keenay?
Dee xaaskiisii.
Maya.
Maxay kala halkay keentay abaama, halkay keentay?
Dee miidiyaha soo kan TikTok.
Media maxay media miyuu qaba? Maxay kala soo doontay reerkoodii ku dir weyday?
Walaal, ma qabo ee laakiin taladaa ka xumaatay soo naga kula dee.
Talada kama naagii hore taladaa ka xumaan jirtay ilaa qiyaamihii saas dumarka ahaa ila waalidkooda qaban jirin.
Wani eeg, dee waxna niyo isku wada kiis maaha, moogtaa dadkan isku wada qaadan maaha.
Adiga weligaa adiga Weligaa iyo waa reer bed ka soo jeedaa. Marka inan reerkiina wax xumeeyo ama inan laydinka xumeeyo, inan tuso ma reerkan ma iman jir ma jirta, ninkaas waxay ku sameeyey ama gacan taabtay ama naas taabtay.
Of course.
Maxay ka soo doontay marka? Media muu bixiyey?
Walaal, ma bixin, lagamana soo doogin media. Maalintiina markhaati cid ka ahayd ma jirto. Ahelkeyga iyo ninkan ahelkiisu way soo fadhiyey, soo cad garatay ma?
Waxa media loo imanaya hadda waxa weeye caannimo Iyo gifting weeye. Waxaa caawa dhan loola dhacaya weeye.
War waxa
Markay waxaas isyar taaga adu ma daawato, markay waxaas isyar taagaan baa oohinta ku celinaysaa. Waa lagu bilaabaya.
Toos baan u daawanayay, soo waxaad garata maaha, laakiin war wax gabadhani qalad walbay gasho, halkaa qaladuu Nimcaan galay dee lagu ayaa ka weyn, moogta.
Marka qalad noo sheeg walaalo, waxaa rabnaa Xasanoo markaa hadlaysa inaad alla ka cabsi u hadasho, moogta.
Waa nin life haddaad daawateen ninka
Nimcaan inta soo fadhiistay ani gabadha laafkeeda iga dhig, ani waxaan ku weydiinaa, Nimcaan inta ummadda Soomaaliya usoo hoos fadhiista ma cunugiisiin kare?
Maya, ma jirto taas, lama hayo.
Haddaadan haynin marka riisi maxaa marka ku eedeynaa marka?
Haddaa maxaad ku maqashay Ilaahay ku samaysan.
Waayahay, ma la hayaa isagoo wiilkan ma dhelin anigu.
Oo maxaa ku kalifaya? Iyadaa meel walba keentay, ninkood reerkiisu warraba, isaga masaab xun baa laga haya.
Dumar mayna ina dhalin anigu hadhe ragga.
Dumarka nala dhashay marka beenaa ugu hilinaa
Dumarka nala dhashay miidiya joogaan, gurigiiba joogaan, haddii qof wax ku sameeyo way noo yimaadaan.
Ugaas wallahi la jiraa tahay. Nin waxaan ku weydiinaa Xasan oo hal su'aal walaalka.
Hay.
Hadduu Nimcaan aad iska soo duubay leef kale, Nimcaan uu yidhi ilmaha ma dhalin, isagu miidiyaha keeno, waa la odhan karaa yes, waa ku qaadan, waa maagi karaa, laakiin iyadiiba waxaba keentay teeda iyo waxaan oo dhan reer wax sirtiisii gobasha ka shaqey naga ka shaqeynaya iyo sidii loo qaawiyey iyo sidii loo salaaxay ka shaqeynaya.
Aabaheed u bixiyey. Ka sheekeynaysaa.
Anigu adduunkan adduun waalan baan u arka anigu.
Waxyaabaha qaar ay ku darta xataa qof Anuu qaawano iisoo dira iyo xoogaa waxyaabahaas cusba inay ku dartaan.
Ogaasow, ogaasow, may maqashaa? Waraa Nabadoono, nabadoono, ukaada hal ma hadle, ukaadiba. Ogaasow, gabadhan yar ee miskiinada ah ninkan wuu dulmiyey, xaqeedii iyo magteedii u galay. Reerkay kasoo jeedo ninkaani reerkiisa hala xisaabtamaan, xisaab dheeriya hala furtaan. Anigu waxaan aaminsanahay waagii hore
Muxuu ku dulmiyey? Maxaad ku caddaynaysa inuu dulmiyey?
Anaa kuu sheegaya, dhegeyso. Gabadha codkee daarta caawa wuxuu qiranaa gabadha inuu qabay 3 bilood, 4 bilood ka horna wuxuu yiri Snapka wuxuu kusoo qoray anigu reer kale malihi. Okay, marka ninkan wuxuu sameeyey waa xiniyo taabasho. Anuu hadda caawa dalkii ma joogo, magaaladu hadda joogo waa magaaladan kasoo jeedo caawa Galmudug, Dhuusamareeb buu joogaa, ma garan. Haddaan caawa Galmudug joogi lahaa, Ilaahay baan ku dhaarta, 10 xab baan ku dhufan lahaa. May maqlaysaa? Marka laangaabkan Samaroon, laangaabkan Samaroon kurka ha lagu gooyo.
Waarana caayine ninkan isagaa wixiisa geystee.
Qodobkaasaan aaminsan.
Ninka noocaana ninka noocaana inuu hadlo rabaa ka hor saaca ugaaso.
Mee maqlaysaa? Warniyo muud naa galniyo, muud naa Muud naa galniyo.
Haddaba haddaba aniga dhegeyso haddaba. Adigu qola maataa?
Anuu Habar Gidiraan ahay, may maqlaysaa?
Habar Gidir diinta dadka la diin ma haddii diinta Habar Gidir baad sheegayso waa noocan.
Warniyo dhegeyso.
Ma ninka
Warniyo anaa habar anaa Habar Gidiraya, dhegeysanayo ninkan waa qadar yahay, dhegeyso.
Warniyo Dhegeyso.
Ninkan ii keenay warniyo fiiri, markii runta la isku sheego walaalo, Nimcaan buskiisii iyo naagtiisaas kale.
Warniyo Aan dhamayste, aan dhamayste, maqal.
Annaga
Waxaan oo kale niyo waa sinjidhaan, Soomaalinimo maahan, ehelnimo maahan, islaamnimo maahan. Kan oo kale kurkaa laga gooyaa.
Gabadha adiga baa siisaa.
Ma ninka inkiray caruurtiisa, dhegeyso.
Gabadha adiga baa siisaa. Adiga baa siisay gabadha horta.
Horta muud naa galniyo, aan hadalnay. Ninka inkiray cadkii ka soo go'ay iyo wax tar karaa cidna.
Xaguu kuwan kalaad ku aragta?
Isnaabuu kusoo qoray anugu reer kale melihi. Ma maqlaysaa?
War xagaad ku soo aragta, ku aragta adigu?
Isnaam kula isnaam meel odag uga hadal.
Isnaabkiisuu kusoo qoray, war anigu reer kale melihi niyo.
War taasi eeg kainow Waa nin eeg, xaqa laga sheegaa ninkan Snapchatkiisa iyo wax walba annagaa la socona minute by minute.
Ma maqlay? Marka gabadhan yar waa la dulmiyey niyo, xaqiida ha loo doono.
Soo qoray malaha.
Wanaa naga tag, munaafiq waata adigu.
Wabillahi tawfiiq. War miyi niyo
Oradoo naga tag, Ilaahay iimaankaa qaadi.
Maya, xaqa laga sheegaa.
Maya, qofka
Ugaasow, eeg ugaas, mid baan anu kuu hayaa horta, mid baan kuu ogahay. Si aan kuu ogahay waxa weeye qoraal iyo video iyo cod iyo maanta wixii layna tusay maa wax kale horta meesha ma yaallo, waa xaqiiqda taas. Laakiinse qaladka ninka ayaa mar walba la saaraya walaal.
See loo saaraa marka?
Waayo Dee waa inuu gabadha ka garbaxo oo yidhaahdo waa nin aanu ma dhalin.
Hay hay hay, hala saare walaal, meesha lagu amba kuma odhan wasaxan yahay, hala saare meesha loogu bandhigaya ceebta uu sameeyey.
Naga
Ma miidiyaha in la yimaadaayo laga oyaabaa, mise waa in faalmigii la geeyo, labadii faalmi isu tagaa, dabeedna oo ninkii telefoonkiisa la waco, la yidhahdo warda naga soo qabta?
Maya, waa ina familigii iyo siday kolkii horeba hoos ugu dhamaatay.
Ma inaan inta halkan la keeno la yidhahdo hablaha Samaroon la soo qarxiyo, hala caayo, hala caayo, dood 20 qol laga furto?
No, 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 taa ma ogolin, taa ma ogolin. Eeg,
Dee anigu waxaan diidaya waxaa weeye.
May, eeg, waa dumar, waa dumar, ma garatay? Dumar waa dumar.
Niyow.
Laakiinse anu waxaan diidanahay inaa ninkan la idhaahdo wixii ma dhalino, isaga ma aho waxaasna. Dee gabadhi bay hadhowtoo ceebaynaysaa, moogta war gabadha
Su-aalaha ku weydiina.
Su'aal ku weydiinaa. Gabadhan aroos maa loo dhigay?
Allahu yaclam, walaal.
Ummadda maa loo sheego meherkeeda ka qayb galeen?
Allahu yaclam.
Annaga middaa Maraykan joogto waa ogeyn, adigana waxaa noo sheegaysaa tan inay ka horreysay.
Tan berigii hore waa
waxaada ogeynin ha ku dhaleeceen qof. Marka waxaad adigu ogeyn, aniga waa dhammaanteen ma la soconno Nimcaan iyo gabadhan wax ka dhexeeya lama noqdo, sababtuu cunugiisa u inkiraya ma ogin, meeluu ku inkira ma ogin, inuu xumaantan geysta ma ogin. Dumarka Soomaaliyeed waayadan daba dhan victim ay iska dhigaan, laakiin dulmi ay kusoo laabtaa.
Anigu sheekadan oo dhan Anigu waxaan oo dhan waxaan u arkaa anigu in dan laga leeyahay.
Lacag aruusi.
Fayuus iyo lacag iyo dawarsi meel loo mara la waayay baan u arkaa anigu. Waxaan intay soo socotay ma tan baa ku horeysa?
Ugaas Ugaas, been maaha, saddex sanad.
Dadmaniyo Magaalaatiin miyna dhimanayniyo horta magaalaatiin. Ha, ninka naagtiisa ay gogasha uga codku u duubay soo dhigta halkan, inta gogasha sawirra iskaga qaadan tirtaan bay ka qaaday. Yaad leedahay maxaan kula waa kan ha lagu soo cadday reerkooda isu tagaan, reerkooda intay la wadaagto iyadaan meel qof u sheegin. Hatana ninkii waxaas igu sameeyey, labadii reer ha isu tagaan, ha ku caddaato, ha la xaajeysto, xaalka ha laga qaado.
Sheekada inuu xuntaa waxaan ku dareemay waxay dhahday muuqaalo iga soo qarxiyay rakaato iyo xoogaa waxyaabaha qaar.
Ilaa horta Hadalka qofka waa la dhadhamiyaa. Qalad buuba galayba. Iyadu waa inay labadooda xaas u xaas ugu sameeyey reerkan wuun reerki doontaa. Taasaanu dhaqan u naqaanaa, laakiin mahal gifti lagu doonayo.
Dhaqantaas
Anigu reer maalin walba laba reeroo isceebaan iyo Soomaaliyeed oo isceebaan iyo 100 baa tan ka horreeyey. Taasaanu aaminsanahay anigu. Garna qof bilaadan gar ku siinaya wallahi ma jiro. Iyadaa gar daran, iyadaa gar daran.
Niyow, waa saa sheegta waay. Anigu waxaan aaminsanahay waxyaabaha hadalladeeda markaan soo dhageystay, waxyaabaha iga muuqda waxaa ka mid ah Nimcaan qofka xataa waxaa la dhihi karaa nin reer waqooyi iyo xagga ka yimid, dhaqanka aad u yaqaano, waxyaabaha qaar inaysan ka suurtoobin. Annaga xataa way noo suurartaa Nimcaana muuqaalo rakaati ugu hayay iyo qofkan adaa qarsatay, ma soo bandhigin guurkaagii, soo rakaato kugu haysanaa, yaa ku qasboyo? Adaa xaaskiisa kaleeto heeso u qaada markii Muqdisho kaa soo dirayay.
Gabadha soo qabowgaaso.
Aniga walaasha baa nin siiyey.
Haye.
Wuu xumeeyey.
Ow.
WhatsAppkayga iyo telefoonkayga haysaa.
Waa la
Hayla soo dirto, hay soo dirtaa ku tala sawiradaas iga qaado, anigaas waa qaawanaa mayna adeerka soo dirto, hay sheego waa kan iyo reerkoodii, reerkii aan kala xadiday isaga ka soo jeeda baan qabsanaya dee.
Si fiican.
Laakiin haddii aniga aan waxba iisoo sheegay, inta halkaa barto media lacag ka horsa walaashay dee, ninkiina way ceebaysaa, anigana way ceebaysa, iyana way isceebaysaa. Annaga diinta noola imanaysan eeg, maxaa media TikToka qabay naagta mise TikToka bixiyey?
Iyo weliba waayadan dambeeto reer Somaliland aad ay barnaamijkan ugu caafimaad qabeen, ma fahamtid? Oo ayaka dhaqanka ayakaaba lagu xamaa inay yihiin dadka dhaqanka ugu fiican, nidaamka markii la hadlay xogaha Soomaalinimadaba ayakii ku dambeysay. Koonfur waa halaawda waayadan dambe, laakiin waxaan ka hadlaa gabadhan gabdhaha soo buufiyey, buuqaana keenay, ee barnaamijkan soo xambaariyey. Soo dhawaada gabdha.
Asalaamu calaykum.
Waa ku salaam, calaykum salaam warahmatullahi wabarakaatu.
Haa walaalo, waxaan doonaya inaan in yar yiraahdo. Muxuu ahaa, anigu ay waxaan rumaysanahay inantanu inay waa inaan walaalo, you know what it is, markaynu Soomaali nahay horta hargabay ha iga raali ahaada. Markan walaalo aan Soomaali nahay, mistake aan leenahay is ma garanayno qofku dhibaatadu soo maray. Inantana walaalo hooyo la'aan bay ku kortay. I think dadku inta badan hooyada markay haystaan ma garanayaan micnaha hooyadu qabato qofka ilmahaas markuu yar yahay. The 5 years ilmaha ugu hore, 5ta sanadood ilmaha ugu horeeya waa very important. Inantana hooyo ma haysato. Qofku walaal wuxuu u baahan yahay hooyo. Hooyada walaal qofka qalbigiisa soo dhista. Aabuhu wuxuu u joogaa inuu xoog kuu noqdo dee kuu dagaalamo ayuu aabaha u joogaa, laakiin maskaxda markaynu nahay, I think qof baa ku jira muu gelin codkaan dib iska maqlaya. Qofku walaalo markuu qofku yaryahay wuxuu u baahan yahay hooyo, muxuu ahaa, strong hooyo dhista caqligooda dhista.
Gabadha Dhegeyso, say may maqlaysaa?
Yeah, I can hear you.
Anigu carruur ka shekeyn mayna, qof gabadh fanaanada adduunka kafcaanka baan ka shekeynayna.
Walaalo waan kuu gaaraya, iyo dhegeyso, waa in yaro patient, Soomaalida patientka ku adaga, in yaro patient waa sii. Okay, inanta walaalo hooyo la'aan bay tahay. Markay hooyo la'aan ilmuhu yahay walaalo heedhe, I think maybe ma garanaysid feelingkay tahay marka qofku hooyadu ka maqan tahay. Markuu
Hooyada dadkoo dhan waa wada bilaa hooye, kuwa la xumeeyey hooyada Aabba.
Adeer, sug. Adeer, adeer, let me finish, adeero. Markuu qofku bilaa hooyo yahay, ilmuhu wuxuu soo dhistaa. Gabadhan waxay idigu tiri bilaa hooyaan ahay. Qofku markuu bilaa hooyo yahayna ma yaqaano.
Waxaasoo dhan waa wax media waa wax media.
If you let me finish, hello, Can I finish, please? Because you're
Kaamaa yeelin dee, kaamaa yeelin.
Aan kaa dhamay, aan kula hadlay, maad dhegaysatid?
Dee maxaa hooyo
Burbursan yahay because odayaal waxba dhegaysanin baa tiin. Bal yar aamus, aan kuu sheegay.
Hooyo maxaa meesha keen? Hooyo maxaa meesha keenay?
Hooyo waxa meesha keenan kuu sheegay. If you have a little bit of education, you can understand. So aan kuu sheegay hooyo.
Laa, waxbaa noo sheegin, naga tag. Maxaa meesha hooyo keenay? Bal waxaad noola imanaysaa eeg. Markay ninka guursanaysa hooyo maynan lahayn. Markay ninka guursanaysay maxaa loo odhan waayay hooyo ma lahayn, ninka ka daaya ha guursane? Haa, hooyo ma leh, hooyo ma leh, haa, marka hooyo ma laha, haa, waa sida hooyo ma laha.
Wallahi ogaas runta laga dhamaysta.
Asalaamu calaykum.
Waxaad noola imanaysaan eega. Gabadha waa la farxmayso maaha?
Salaamu calaykum.
Haa, waa gabadha weyn ma ismaamulaysa? Haa, aabbaheed iyo walaalkeed ha u dirto, waxay doonaysaa tira ninkii waxaas igu sameeyey. Ha qabato gurigoodii iyo hala wadaagto reerkoodii.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Horta walaal, ninkan iyo naagtan waa dad isqaba. Dee waxay soo bandhigtan waa nin naagtiisii la hadlaayo. Marka gabadhan waa kulli gabar iska buufsan, isagii ma dafirsano, ma diidano. Marka dee gabadhu waa xoogaay, waa iska yara buufsan.
Waxa meesha dhacay yaa keenay?
Ayadaa keentay.
Isaga miyuu keenay ceebtoodii iyo wixii u dhexeeyey? Waa gabadhiisii.
May, waa gabadhiisii, waa ayadaa qalad kale.
Dee haddaa maxaad ku gartamaysaan markaa? Waa bilaa Hooyadeed ma aakhiran ka soo celinayna markaas saabuusha u dubaysaa?
Ayadaa qalad. May, ayadaa qaladka iskale, waxay qaladka ku leedahay waa nin
Markay guursanaysay waxay ahayd, eeg, qofku waa qof caruura hadduu yahay waa la odhan kara waa rajo, waa qof yar.
Sax waay.
Naagta qaangaadhka caruuraha le heesta adduunka ka heesta fanaanada badnaleda waa rajo. Goormaa qofka rajada ka baxaa? 12 jir baa rajada laga baxay, 8 jir baa hooyaday ku dhimatay. 59,000 oo jeer maxaan ku hadday wax nagu dhacaan aabbahay baa xalliya, ma hooya wax xallin lahayd caawa? Hadday wax dhacaan maxay xallin lahayd caawa? Bal markaad leedahay waa bilaa hooyo, hadday imika caawa balowkaada haddaad bilaa hooyo, hadday hooyo bal sug, hadday hooyo leedahay maxay xallin lahayd caawa oo arrinkan dhaco?
Waxbaan.
Haddaa maxaad anagaa markaa halkan nala soo gelaysan waa hooyo, maye waa habaryartii.
Ugaasoo tii hooyo sheegta waa tagtay, bal kuwaan dhegeysa, bal gabadha soo dhowdaa baayo.
Ugaasow, dee habla caadi.
Gabdhaha waa cabsadeen, gabdhihi waa ka cabsadeen maxay.
Ugaas, waa ku salaamay.
Ugaasow, aniguna dee ma hadlaa?
Haa.
Horta gabadha, ugaasow, beri hore ma ogeyd ay odhan jirtay nin Arab ay guursado wuu dafira?
Ma horena, mar horena may timi?
Haa, mar horena sheekadii way iga kala qasantay, laakiin inay tidhi nin Araba ayaa igu dafiray inuu imehersado, laakiin caruur umay dhalin.
Haa, haya.
Social mediaha malaha sidan mu ahayn dee, ilananta inan caano way heestaa, inkastoo dadka inta badan ee aqoon, laakiin one thing aniga aan la yaabanay, waxay tidhi aniga aabahay baa ii meheriyey bay tidhi. Aabaheed hadduu ninkii Nimcaan marna muu odhan dee waan qabaa. Miyaad Nimcaan afkiisa laga maqlay inantan xaaskayga weeye?
Maya xabiibti, hadduusan dhihin dee waa kan la hadlayo xaaskiisii hoos u ogoo la sheekaysanayo.
Dee maya, Miyuu
Marka maxaad ka soo bandhigaysaa? Waaba lagu qabaaye, maxaad ka soo bandhigay? Ninkan xumaan ma lahe.
Anigu bandhigan baan ku haystaa reerkeedu ay la qaban weyday si ilaa imanaysa halkan.
Maya, soo muu dafirin so inanta.
Goorma u dafiray?
Maya, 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 asaga social media inta imaada ma dafirin xabiibti. Maad aragta weli asoo social media imaaday?
Walaal, one second, one second, hadalka.
Ma jiro.
Dee ma jirto.
Maana arag.
Anagu ma arkin meeluu ku dafiray.
Lama arag, lama arag, lama arag dee.
Haa, soo
Anagu life uu ku dafiray ma arkin abaayo, wax qoraal qoraalana dee kuwaa iska soo samaysanaysa.
Monay, Mona, Monay, dhegeyso, Mona, Mona, Monay. Nin baa ku qaba.
Aniga?
Haa.
Ha.
Matalan.
Ha, aniga ciyaal baan leeyahay.
Yahay, matalan baama ku wadi ninka ku qaba caawa hadduu wax kaa duubo, ma reerkii nabad sheegaysaa mise TikTokaad keenaysaa? Adna waad soo ooyeysaa.
Maye, ehelkan sheegayaa de horta
Dee anagu dhaqankan doonayna waa kaa. Haddaba maxay kasoo doonaysaa meesha aabaheed ku dhintay TikToka?
De aniguna waxaan doonaya inaan ka hadlo, garanaysaa, Nimcaan inantan muu odhan waan qabaa iyo caruur bay dhashay, codadun baynu maqalay.
Okay, ma tiifiyadu ka sheegi lahaa marka?
Markasta Nimcaan inantan waxaa laga yaabaa inuu dee ilmaha hadduu dan uu dhalay uu dee uu xumeeyey oo dee uu inantan laakiin inantu aabbay leedahay, soo maaha?
Hadduu xumeeyey iyo hadduu Eeg,
Xabiibti, asalaamu calaykum, asmaqalno.
Nabi Maxamed sal hadduu dafiro yaa loo adnacoonaya, loo dacwoonaya?
Inantu waxay nagu tidhi, ugaasow, inantu waxay nagu tidhi aabbahay baa ii meheriyey. Aabaheed wuxuu dhigtay wakiil buu samaystay, ilaa Muqdisho muu joogine, wakiilkii baa jooga. So dad muslina ma nihin oo markhaatiyadii baa jooga oo wadaadkii baa jooga, intaa midna maynu arag. Aabaheed muuntu boore ma tago, Nimcaan aabihii u tago ku idhaahdo inantayda anaa inankaaga siiyey, ilmahana idinkaa dhalay?
Dee haa, oo faalmiyada isu dirto.
Haa, waxaan oo dham inantan keligeed maxay u soconaysaa?
Intaasoo dhan aan caawa halkaa ka sheegay, qol qura ay ka jirta ma jirta. Waxaa laleeyahay qaarna inantii bay maagay, qaarna ninkii.
Haa, eeg, inantan hadduu aabahay aniga ay diido ugu dhahdan abahalay wasaqada awal ba adaa ninka raac, miyaanan adeera lahayn, miyaanan abtiyaal lahayn, miyaanan ehel lahayn? Reertu reer bay noqon lahayd.
Xabiibta, horta asalaamu calaykum. Ilaahay ha laga cabsadee.
Waa sii Dhegeyso Horta meme dhegeyso, sii sheekays.
Nimcaan meel uu inta ku yimaad suga. Meel ku yimid ma aragtay?
Kelmadaas Xalimayso, xalimayso, sii shaah baan soo qaadanay, sii sheekaysta oo Ilaahay baan idinku dhaarshee, waynu dhimananaa, Ilaahay baan idinku dhaarshee. Caawa ka waran haddaan reerkii gabadhaasi ka dhalatay aynu arrinkaa ogeyn, miidiyaana waxaasi ka socdaan oo aabbaheed iyo walaalkeedna aynala wadaagin, miyaanay ceeb ahayn?
Waa ceeb iyo qalad, walaalo.
Maxaad meel kaleba uga eegaysa? Bal intaa qiimeeya dadka xagga hoose wax ku qoray
Aniga waxaa laga yaabaa hadduu dan uu dafray, laakiin kaarka victimkay xooqanaysa, lacag bay doonaysa.
Salaamu calaykum abaayo. Horta fiiri, yaan layska been sheegin xabiibtiye. Qofkan markuu media inta kuusoo istaago, kuusoo fariisto, uu yidhaahdo ma qaba naagtan, ha yidhaahda meeluu ku dhahay keena Soomaali Nebi Maxamedey.
Haa, marbuu wuxuu yidhi
Ma jirtaa? Ma jirtaa? Ma aragteen? Soo sheergareey.
Anaga aragnay. Dhegeyso walaal.
Abba, intee ku aragtay? Noo sheeg bal adigana waan joognay.
Wuxuu yidhi Dawal horta caadis ka dhiga ma mar wada hadashaa.
Nabadoon ma joogtaa?
Wuxuu yidhi Inantan waxbaan
Waa joogaa walaalka, waa joogaa.
Bal dumarkan hadalka u sii qaybi, dumarkan hadalka u sii qaybi.
siin jiray aniga ma qabo buu yidhi anigu inantan
Waa adagtahay shaqadaga ii dhiibtay.
Arwaan islaam dhammaantiin aad baan ii salaamaya.
Hal mar buu gabadha uu dafiray.
Ah, horta mid yar ma dhigi karaa anigu? Mid yar baan
Ku soco, ku soco walaalka.
Iyo horta siduu ugaasku sheegayba, horta qofku bini'aadankaa marka uu guursanayo ee uu muxuu haytay dee guurkiis iyo arrimihiis iyo bixintiis iyo miidiyada ma keeno inta badan. Laakiin saasay tahayna gabadha hadda dee qalad weyn bay ku jirtaa. Qaladka weyn ee ku jirtaana waxa weeyaan wax aan miidiya la keeno iyo waxaan miidiyada la keeni karin baa kala jira. Waxyaalaha hoose ee magaranaysa faamiliga, ehelka iyo qaraabadu ay dhammayn karaan in ay iyadu public keento oo halkaa ay kusoo fashiliso horta waa qalad.
Xalima, Xalima, muud galde.
Oo muxuu haytay arrintii iyadoon markii horeba hadda haddii su'aale laga weydiin lahaa.